Dumarka Soomaaliyeed ee baranaya xirfado kala duwan oo ay noloshooda ku maareeyaan ayaa haatan kusoo badanaya magaalada Muqdisho, sida ay warbixinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kadib 25 sano oo Soomaaliya ay ka jirtay xaalad adag, ragga Soomaalidana inta badan ay noqdeen kuwo shaqo la'aan ah, ayaa dumarka inta badan waxay u istaageen maareynta qoyska. Dumarka ayaa qabtay shaqooyin kala duwan si uu u soo jiro qoyskooda. Qaar ka mid ah dumarka oo la dagaalamaya nolol maalmeedka maalintii ayaa waxaa waqtigan uu tababar uga soconayaa ku aadan tolista dharka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Gabdhahani baranaya harqaanka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan tolista wax soo saarka dhinaca dharka oo ay samayn karaan noocyada kala duwan ee dharka dumarka ay xirtaan. Waxayna sheegeen tani inay u tahay fursad dhinaca shaqo abuurista ah. Luul Maxamed oo ka mid ah dumarka barta harqaanka ayaa ii sheegtay in waqtigani ay fursad u heli karto inay ku shaqaysato wixii ay baratay 4tii bilood ee lasoo dhaafay.
Wax badanaan ka faa'iidaystay oo aana jeclahay hadhowdii inaan dadkii markaasiita anigana anoo kale ah inaan ugu sii faa'iideeyo. Jecelnahay inaan heer ku gaarno, nolol maalmeedkeena xataa aan ka helno. Intaasoo faa'iido ah ayaan ka gaarnay.
Barashada harqaanka waxaa inoo baajisay qarashaad badan oo hore inooga bixi jiray tolista dharka, waxaynu waqtigan awoodnaa in gacanteena aan ku samaysano wax kasta oo aan u baahannahay. Sidaasna waxaa ii sheegtay Maxadiine Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinkii bartay.
Waxaan toli karaa sida diracoo kale, jalbaabkoo kale, saakooyinka haddii ii jira sidoo kale. Waa waxyaabahaas oo hadda waa fahamsanahay. Jaritaanka bisa aa ii dhima waa iman inaad jarto saakooyinka. Diraca taalo caadi waa sahlan yahay. Hadeertaas oon bartaan faa'iido ku qabaa. Wixii marya la iiga qaadi jiray lacag oo maalin kasta aan ama haddii kale lacag uma haynin iska dhaaf, markaa kalaa lacag heshaa tale aan isdhihi jiray, gacanteedan ku tashaa.
Qaar ka mid ah dumarka ayaa waxay ii sheegeen in barashada harqaanka markii hore ay dhibaato badan ay kala kulmeen, laakiin waqtigan ay awoodaan in ay ku shaqaystaan.
Faa'iido aad iyo aad ahaan ka helayna hadduu Alla yidhaaho. Aqoon haddaad barato waxbaa kuu siyaada, soo ma ahan? Haddii aqoon la helo wax badan aad ka faa'iidaysaa noloshaada iyo aad u maaray kartaa. Haddaan waagaan imahayay aqoonaana lahaynaan hadda leehay, waxa waaye saas awgeedaan nolol maalmeedkayga ilmahayga xamaaliyaan uga waxay jiraan haddaanoo fadho uga maarmaysan karaa hadduu Alla yidhaaho. Anka xoogaa waa waxaysan tahay oo ay ugu adkeyd, laakiin ha naqateehe haddaan se siday awel mugga hore oo niyadjab ii eed iyo say hadda ay in tahay wax iska agdhow ma aha. Aad iyo aadaan u bardhow ilaahaan ku.
Aamino Sheekh Cumar oo ka mid ah hooyooyinkii bartay harqaanka ayaa ii sheegtay marka laga soo tago in fursad ay u heli karto inay ku shaqaysato, ay diyaar ay u tahay wixii ay baratay inay uga faa'iideyso gabdhaha ay dhashay iyo kuwa kale ay waalidka ay u tahay.
Ilmahaygina waa ii koreen, haddana waxaan ku yidhi iika iyo waxay dhaleen aan dhex joogaa una shaqaysto hayaa. Lixdayda lixaadaan ku shaqaysto haa, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaahay shukrigiis waay. Faa'iido badan harqaankan waa ii leeyahay, daabacaan harqa faa'iido badan oo ii leeyahay. Gabdhahayga yaryar oo guriga jooga waxna ayay uha waxnaan dhalay yaan inaan bara rabaa.
Inta badan dumarka Soomaalida ayaa waxay yihiin kuwo u istaagay nolosha qoyskooda si ay ugu soo dhici lahaayeen. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.